Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si rasmiya looga dhawaaqay Golaha Badbaadada SSC, waxaana munaasabadii looga dhawaaqayay Golaha Badbaadada SSC ka qayb galay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee Golaha Badbaadada SSC, Cabdilqaadir Cabdilaahi Maxamed Cabdilqaadir Xildhibaan, oo ka warbixiyay muhiimada loo aas-aasay Golaha Badbaadada SSC, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Shirar badan oo isdaba jooga kadib, waxaa u muuqatay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ku sii jiri karin marxaladda ay ku jiraan, loona baahan yahay in la badbaadiyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn mustaqbalkooda iyo aayahooda. Annagu aanu nahay dad midnimada Soomaaliya u taagan, gaarna dowladda nidaamka federaalka ee Soomaaliya ee dastuurka Soomaaliya ku yaalla oo sheegaya qolo waliba iyo gobollo waliba iyo deegaan waliba inuu iskiisu maamulo, inaanu annagu aaminsan nahay dastuurka dowladda federaalka ah iyo midnimada Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay si buuxda deegaanada ay kaga sugan yihiin ay uga baxaan. Dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha beesha caalamka waxay ka codsanayaan in dadkan maamulkoodii iyo aayakatashigooda iyo inay iyagu ismaamulaan xaq u leeyihiin, dastuurka federaalkana ay ku taallo, iyaguna ay ismaamulayaan oo ay maamulkooda iyo ismaamulidooda ay diyaar u yihiin say isu maamuli lahayn. Waxaan kale oo u sheegaynaa dowladda federaalka ah, Muqdisho waxaa loo samaynayaa oo beryaha baad maqlayseen maqaam gooniya. Soomaaliyada labada meelood ee qura ee ka harsanaa in maamul loo sameeyo ama maamulkoodu waa samaysan yahay oo sidii loo hirgelin lahaa keliya u baahan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maqaamka Muqdisho. Dowladda federaalka waxaanu leenahay labadaas ma kala hadhaan, dadkani xuquuqdoodii bay doonayaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa 21 meelood oo ka mid ah daafaha caalamka iyo gudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in lagu qaban doono xaflado Golaha Badbaadada SSC uu qaban doono, kaasoo loogu gogol xaadhayo dadkani inay aayahooda ka tashadaan.
Inaan beelaha SSC wax ka matala iyo wax quseeya midna aan lagu qaban baanu halkan ka caddaynana. Waxaanu leenahay dowladda federaalka ah, waxay aad marteen ee ummadda ugu dhaarateen inaad u cadaalad samaynaysaan ee aad kitaabka gacanta ku saarteen waad garanaysaan, waa ku ragaadin karnaa. Waxaan leenahay cadaalad sameeya, cadaalad sameeya, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya.
Xaq baanu u leenahay inaanu maamul goboleed samayno, waanu leenahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu rabnaa dowladda federaalka inay noo aqoonsato oo aanu ay aqoonsato sida iminkaba maamulka Xamar loogu sameeyey iyo meeqaamka, kaasaanu xaq u leenahay. Waxaanu dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u sheegaynaa in Sool iyo Sanaag awalba maamulka waa ahayn in iminka la aqoonsado.
Xuseen Xasan Cabde, Kalsan TV,